Wareegto xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenada gobolka, iyadoo xilalkaas loo magacaabay xubno cusub oo la shaqayn doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, oo horaantii bishan xilka gobolka loo magacaabay. Laba haween ah ayaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogeyaha guud, taas oo noqonaysa in markii ugu horreysay ay haween ka mid noqdaan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa kala ah: 1, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda waxaa loo magacaabay Marwe Muluuka Dheere Sheekh Cabduqaadir. 2, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Sheekh Maxamed. 3, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Xaaji Erig. 4, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxaa loo magacaabay Aadan Sheekh Cali. 5, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Subayda Maxamed Mukhtaar. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa isla maanta la wareegay xilalka loo magacaabay. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, oo la sheegay inuu lahaa soo jeedinta xilka qaadista ku-xigeenadiisii hore. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu wado qorshe uu isku shaandheyn ugu sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo isku shaandheyntaasi la sheegayo inay saameyn doonto qaar ka mid a guddoomiyaasha hadda shaqeeya oo xilkooda weyn doona. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.